Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtayda YouTube, insha Allah soo dhawaada. Maanta hadduu Ilaahay yiraahdo waa Rabadaan, Rabadaan kariim. Ilaahay nabad ha inagu gaarsiiyo. Hal maalin baa ka hadhay baan umal, maanta unbaa inooga hadhay baan umalayn, insha Allah biidnillahi alkariim. Naftuna maaragtay garanti maaha. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo dhammaanteenba, Ilaahayna ha naga aqbalo soonka insha Allah. Walaalahayaga qaaliga ah, gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan rabaa maanta dhiirigelin, maasha Allah tabaaraka Allah, inaan idin dhiirigeliyo hadduu Ilaahay yiraahdo. In badanna waa idinkala hadlay insha Allah, haddana waa idinkala hadlaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaalayaal, sidaad u ogtihiinba soonku waa iska dhib badan yahay. Dhib uuna Ilaahayna nagu qasbin, qof inagu qasbina lahayn baan haddana hooyooyinnaha isku qasabnaa ama isku dhibnaa, dhibaato aan isku yacni cunto la kariyay iyo wax baan ku mashquulaa. Marka walaalayaal, si fudud oon maanta maaragtay wixii aan soonka maalin kasta aan u taagnaan lahaa, u daalanaan lahaa, aan rafaadi lahaa, baan hal maalin wixii dhannaa aan dhamaystiray. Haddaadan adigu hal maalin wada kari karin, 600 oo xabo oo sambuusa iyo ka badan midka aad rabto waa samayn kartaa. Marka haddii aad maaragtay aad intaa badan aada taagnaan karin, waxaad samayn kartaa 2 maalmood baad kala goosan kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaa loogu talagalay horta sideedaba Rabadaan ama soon inuu dadku qofku cibaadaysto. Inaad cibaadaysataa loogu talagalay, inaad 24 saac cadaalanaato walaalayaal looguma talagelin, insha Allah biidnillahi alkariim. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, Ilaahay naga dhigo kuwii maaragtaaye ee ka faa'iidaysta, Ilaahayna uu nabad ku gaarsiiyo insha Allah. Walaalayaal, dhiirigelintan yarta ah waxay tahay maanta sidaad u aragtaanba waxay hor yaalla sambuuse fara badan baan sameeyey, bur baan sameeyey, kala nooc nooca midkaad rabto, sidaad rabto aad maalinkaad rabtaba aad maaragtay sida ay maaragtay aad waa burkii baan hadda kan waxaa weeye waa kaan burka ka sameeyey. Burka kan ka sameeyey un baan haddana wax yaroo maaragtay sii yara intaan fidiyey un baan si rooti ahaana haddana saliidii ku dubay. Marka sidaad rabto waad ka dhigan kartaa biidnillahi alkariim. Marka wax kala nooc nooca baad yaad ka samaysan kartaa hal bur ah. Sambuuska isagu waa goonidiisa oo nooci loo samayn jiray unbaan maaragtay u sameeyey. Waad ujeedaan baan umalayn, halkan weel weyn baa ii yaalla, wuu ka buuxaa, laakiin in yar baan goonida halkaa ka dhigay insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalahayga qaaliga ah, sidaad u aragtaanba halkanna waxaa weeyaan waa burkii oo sidan aan usoo sameeyey oo maaragtay sida sambuuska oo kaleetaan usoo jarjaray ama usoo sameeyey. Soonka horena qofki garanaya ama ila socday waad igu ogeydeen ama waad igu aragteen inaan sidan oo kaleeto u sameeyey ama sidan oo kale hal mar aan ooga soo baxay jikada. Walaalayaal, normaal wey qada iyo quraac iyo casho. Haddana soonka sida markaad maaragtay aad hadda aad sooman tahay waad cibaadaysanaysaa insha Allah biidnillahi alkarim. Waa idinloo soo wadaagi doonaa waxa aan samayn doona hadduu Ilahay rabo. Waxa ii qorshaysan waan inaan lugeeyaan rabaa, inaan nafteyda la tacaalaan rabaa, inaan maaragtay aan cibaadaystaan rabaa, inaan Qur-aankayga akhristaan rabaa insha Allah biidnillahi alkariim. Marka jikada waxaad usoo gelaysaa waa waxa ugu dhib badan. Balkan sambuuska la yirahdo waa wax nacafi yar, dadkuna way iska jecel yihiin. Nacfiga ku jira aad buu u yaryahay, waa saliid iyo wax daran baa laga maaragtay, saliidu ma fiicna iyo bur iyo waxa weeyaan waa waxa ugu nacfi yar ee ugu dhibaato badan wey. Waa aragteen, waa la sameynaya, waa la fidinhayaa, waa la kululaynhayaa, waa la jarjarhayaa. Haddana waxaa laga rabaa inaad hilibka intaas ku gurtid, inaad samayso maalin kasta. Marka waxaad noqonaysaa qof bini aadan ah oo naftiisaba naca. Iska dhaaf cibaado aad cibaadaysato, Ilaahay u cibaadaysato oo soonkaada aad ku raaxaysatee, adigii baa dantaada u daalay, waa dhimanaysaa. Adigoo daalan buu soonku kaa dhamaanaya. Soonka heer waxay gaadhaysaa ama hooyadu gaadhaysaa ama gabadhu gaadhaysaa. Hooyadu waxyaalo badan baa iska saaray, ilmihii bay haysaa, reerkii bay haysaa, wax badan bay haysaa. Haddana hadday soonkii bishii dhannayd ay tiraahdo waxaan u taagnaanaya, saliid baan saarnaanaya ama saliid baan dul saarnaanaya, waxaad kaaraysanaysaa soonka Ilaahay kuusoo dejiyey, cibaadayso ku raaxaysan lagu yiri oo Qur-aan maaragtay Ilaahay ku caabud lagu yiri baad waad kaarahsanaysaa, wuu ku dhibayaa, sababtoo qof daalan baa tahay, waad sooman tahay, waa la tabar yaraanayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalayaal, waxaa idinkula talinaya maanta dhiirigelinteedu waxaa weeye, haddaad kari kartaan iska wada sameeya. Qofkii gurigiisa laga cuno wey, dad baan jeclayn, laakiin dadka jecel hadda alaabtan saliid badanna male, waxba malaha. Markaasaad qasaysaa, markaasaad dubaysaa, markaaba waad fidinaysaa. Markaa saliid badan iyo waxba kaama cunayo. Laakiin haddii aad wixii qaqamiiriso wey, wuxuu kaa cunayo oo saliidda badan uu kaa cunayo. Noocaad rabtaad u samaysan kartaa, dad rooti ahaan baad ka dhigan kartaa haddaad doonto. Isaga ukun baan ka buuxiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Ukuntana burka aan nacfiga lahayn ee waxba aan lahayn ee cad ee keligii ah ma fiicnaba. Marka waxaad samaynaysaa hal xabo.
Qof kasta hal xabo oo maaragtay buro ama hal xabo oo laba xabo oo sambuusa iyo qaxwadiisi iyo hadduu dhag ka siiyo, salaadihii layska soo tukada, kadibna cashadii caadiga normaalkayd baa la cunaya. Wax degdeg laga siiyo, wax la cunaya, saliid laga dharga maba fiicnaba. Marka waxaad sameynaysaan sidaan u xarayn doona, hadhowna waa idin tusi doona, waa idinla wadaagi doonaa biidni Illahi alkariim. Marka aan bacaha iyo waxaa ku xidhxidho, insha Allah, aan ku sameeyo, ama hal bac baad ku geli kartaa, inkastoo u fiicnayn dee barafkaad gelinaysaa, moogtahay. Hal baca marka kuuma fiicna inaad geliso, sababtoo ah waxaa la rabaa inaad wax ku tirsan ama aad qiyaasatay inaad bacaha yaryarka intaad ku samaysatid 20 xabo kale maalinka haddaad dad badan tihiin, haddii kaleeto 15, haddii kaleeto lix xabo saddex qof iyo afar qof. Marka waxaa weeye walaalayaal, dhiirigelinteedu maanta waxaa weeye sambuusna idinma barahayo, fidintiisana waa taqaanaan, wuxuu yahayna dad badan baa yaqaana, insha Allah biidnillahi alkariim. Intaan aqoonina tif weeyaan, aniga YouTube-ka ka raadiya, dad badan oo YouTube-kiisa uu ku jirana way jirtaa. Marka maanta dhiirigelinteedu waxaa weeye inaan cunto idin sharaxa ma aha, waa inaan idin sheego, insha Allah biidnillahi alkariim, siday hawshu idinku yaraan lahayd. Waxaad samaynaysaa naftaadaad la tacaalaysa, qur-aankaada iska akhrisanaysaa, ilmahaada kale aad ku mashquulaysaa. Waxaa la rabaa inaadan maaragtay bisha Ramadaan sidaad ahayd inaadan iska bedelin, yacni culays kale inaada isa saarin, culays kale haysa saarin. Markaad bisha Ramadaan ku jirto ha culaysinin, normaal qadadii maalinkaad karin lahayd markay tahay 5ta galabnimo markay tahay ama kasii dambaysa. Annaga oo kaleeto hadda xilli dambaa la afuri doonaa, ilaa iyo 1 saac waxaada dhag baastadaada, bariiskaada iyo wixii aad karsanaysay, ama hadday canjeero noqoto, hadday malawax noqoto, malawaxan ani mar kastaba waaban iska dubaayba oo maaragtay maasha Allah way iska fiican tahay. Oo sambuuskan iyo waxaa laba labada xaba la isku qaadanaya, iyada laftirkeeda nafaquu leeyahay oo sambuusku qofka maxaa la dhahaa, malawaxu waa caane iyo sidaad u ogtiinba ukun weeyaan. Marka dadku nafaqay u noqona, waxbay kusoo celina xabadiisa timirta iyo wixiis. Wax laga dhardhargiyo, wax saliidaho laga la iska buuxiyana maba fiicnaa biidnillahi alkariim. Marka walaalahayga qaaliga ama gabdhaha aan jeclahay ama walaalahayga ama Soomaaliya oo dhan, insha Allah intii samaysatay ee taqaanana waa sideeda, intii kalena jikada mar hore waa idiin sheegay, jikada waa normal, jikadu normal ha idiin noqoto. Jikadu waa waxa ugu adag ee ugu dhib badan adduunka oo qofka hooyada la kulanto, waa dhib miinan wey jikadu. Sidaad ogtihiin jikadu maaragtay easy ma aha. Marka insha Allah biidnillahi alkarim culays kale ha isku sii saareen, iyadii baa dhib miinan ah. Marka bisha Ramadaan ha noqonin iyadoo culays kugu ah, sidaa maaragtay aan u badannahay, iyadoo aad aad u dhibsanayso inay bisha Ramadaan, ila bini aadan baa tahay, qofku bini aadan weeyaan. 10 xabo oo sambuus haddaad damacd inaad samaysid, waa og tahay dhibkiisa, aad buu u dhib badan yahay sambuusku, ciyaar maaha. Kolley aniga ma jecli, sababtoo ah dhabar xanuun baan qabaa aniga, taagtaagnidiisaabaan aad u necbahayba. Marka sidaydaba bisha markay 2 maalmo hal maalin ka harsantaan, waxaa dhan iska dhamaystiraa. Ilaahu labada wiiga ugu horeysa hatay ku dhamaata xitaa wax iga galay male, inta dambe oo dhan tan normaalkayga baan u socdaa. Marka insha Allah iskumaba kadeedaba, markaa isku kadeedana isdhibin. Cuntada hala yareeyaa layidhi soonka markay tahay, haddaadan yareyn karin oo maaragtay aadan wax kale ku bedeli karin, waa inaad samaysato, sababtoo waad ku daalaysaa, waa qof bini aadan aad tahay, waad ku jilcaysaa. Haddana soonka labada wiiga ugu horreeyay inta caadi baa iska hanaysaa, laakiin inta dambe waad jilcaysaa, qof bini aadan aad tahay oo waxaad noqonaysaa tabartii baa kaa dhamaanaysa. Marka intaa yartee tabarteed haysato, waa inaad Ilaahay aan ku maaragtay u cibaadaysano, waa inaan taraawiixdeena habeenkii tukano. Hadda masaajidadii wixii naga xiran, laakiin inta joogta waa isku xidhan kartaa, waaba sunnaba maaragta taraawiixda halkaadaasaad ku tukanaysaa insha Allah biidnillahi alkariim. Maalinka qur-aankaadaad akhrisanaysaa, qofkii lug raba wuu iska lugaynayaa. Yacni waxaan diidayaa oo maanta baraarujinta waxaa weeyaan waa inaadan culays saa'id ah oo dheer oo adiga ku kadeedaya ama kusii dhibaya ama kuu diidaya inaad cibaadaysato inaad isa saarto, taasaan diidana insha Allah biidnillahi alkariim. Marka walaalahayga qaaliga ah, waan isku soo noqonaynaa insha Allah hadduu Ilaahay maya dhihin. Markaan hadda aan dhamaystiro ama aan xirxiro ama wixii aan diyaariyo, sida aan u diyaariyo, markaan farinjeerka ku gurayo, waxa dhan waa idinla soo wadaagaya insha Allah. Hooyooyinku waa masaakiin weeyaan. Marka mar hore idiin sheegay, waxaa idin dhahay jikada ka kora, jikada wax badan oo ka badan kartaan. Jikada intaad waxa dhan eed maaragtay idinku culus samaysaan, yaad maaragtay wax badan oo kaleetana qabsan kartaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wax badan oo jikada fududeynaya waa idiin soo geliyey. Hadda maadaama oo inta badan aanan hadda cuntada iyo waxaa iyo inaan soo duuba aan necbahay, oo sababtoo duubitaanka iyo wax badan iyo waxay kaa rabtaa xarbi badan, dhabar xanuun baa ayaan qabaa, aan weligeyba qabay, laakiin hadda aad buu igu sii saa'iday taagnida badan iyo markaan wax duuduubahaya iyo waxaasoo dhan baa aad iyo aad ii dhiba. Marka canjeero oo kale hadda haddaan dubahayo, inaan kursi ku fadhiisto weeyaan. Yacni wax haddaan hoos ka qaadahayo inaan soo qaado aad ayaan u dhibsanaya ama dhabarku ii xanuunayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, miskahan u malaynayaa ama dhabarka iyo meesha iska galaan baa wax ku aba laygu yiri.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu intuu dhabarka xanuunayana Ilaahay u caafiyo. Dhabar xanuunka easy ma aha. Qofka bini'aadanka dhabarka iyo madaxa waa labada ugu inkaaran wey. Meel kasta oo qofka laga qabto waa sideeda, waa aad bay waa uun ku xanuunaysaa, laakiin labada ugu dhib badan weeyaan ee qofka bini'aadanka uu ka nool yahay. Marka dee hooyo wax dhashayna waa dhabar xanuun way iska leedahayba inta badan. Insha Allah Ilaahayna caafiyo idinkii iyo anigaba. Marka walaalahayga qaaliga ah, intaas dhiirigelinta maanta inoo soo duubayay ama idinla wadaagayay, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Marka isku daya hal mar inaad jikada intaad gashaan, aad maalinka allama labada maalmood aad daashaan, siday tahay u daala, kadibna raaxaysta sidii normaalka ahayd, waxba ha iska bedelina. Yacni dhibaato weeyaan hadduu qofku 24 saac inuu shaqo un ku jiro oo bahalkaas aad buu u dhib badan yahay, aad buu u dhib badan yahay bahalkaas, shaqadiisa oo badan iyo nacfigiisoo yar wey. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, walaalahayga qaaliga, waxaan idinku soo duubay maanta. Haddaan rabo inaan aad barataan ama aad sida loo duubay iyo fooliyada iyo waxa dhanba, meel kastay ku jirtaa insha Allah biidnillahi alkariim. Marka dhiirigelinteedu waxay ku saabsan tahay, walaalay, ha isku dilin soonka, jikada ha isku dilin, normaal usoo gal adoo nastay. Haddaad doonto wax yaryara seexday, haddaad doonto soo lugeeyey, haddaad doonto Qur-aankaada akhristay, haddaad doonto meeshaad doonto soo aaday, adoo nafisan, adigoo markaa u baahan jikada inaad gasho oo nastay oo uma baahanba inaad adigu laftirkaada aad jikada inta iska soo gasho wax iska qabato dhag waxaada normaalkaada cashada iyo suxuurta wax dhan. Waxa suxuurba looma baahna. Casha haddii la kariyo waddankan suxuurba annaga uma baahni. Waxaada cashadaada dhag ka siisa, haddaad malo wax yar dubayso dubo, wixii oo dhan baad maaragtay hal mar ka wada dhigo. Marka shaqada Ilaahay baa wax kasta Ilaahay baa fududeeyey. Qofna wuxuunan qaadi karin ma saara Ilaahay. Innaga isa saarnay waxaan baalkan kadeedkiisii waxaan oo dhanba iyo jikadan iyo waxaan. Marka kollaba haddaan laga maarmaynin, Soomaali aan ka maarmaynin, nacfiyaradiisa iyo dhibadnidiisa hal mar ha ka ahaata insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalahayga qaaliga, insha Allah waa isku soo noqonayna markaan waa idin tusaya insha Allah sidaan u xareynaya. Wasalaamu calaykum. Walaalahayga qaaliga ah, maasha Allah tabaaraka Allah, waan soo shaqeeyey, waan soo dhameeyey alaabteennii biidni illaahi alkariim. Marka dhibkaa yarba alxamdulilah, waxbaba dhib iyo kadeeda haisgelinaya. Alaabtaa ka shaqee, alaabtaa ku gur, faranjeer buu Ilaahay ku siiyey, Ilaahay baaba noo nimceeyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Faranjeerkeena aan ku guranna insha Allah biidni illahi alkariim. Wax kasta faranjeerkaa baa lagu gurtaaba. Alaabtan kuu bisil waad soo qaadaysaa adiga nus saac ka hor intaadan ama hal saac ka horba baad iska soo dhigaysaa banaanka. Kadibna wax yar kadib markii wax yar un afurku ka harsan yahaad sbiiska gelin, baalka gelinaysaa, aad ku kululeysanaysaa. Kululeysada haddaa wadamada dadka jooga tahay, haddii kaleetana dadka Africa iyada waa qasabba horta inay maaragtay ay sameeyaan, waana wax lagu jeclaaday garan maayo. Africa dadka jooga 24 saac waxay jecel yihiin baalkan inay. Ani been idinma sheegaye, aniga reer sambus ma ihi. Waxyaalaha saliidda lagu dubo dhan aniga shakhsi ahaantay waan sameeyaa, laakiin ma cuno anigu, ma jecli walaa sambuus iyo walaa wax kasta oo saliid la taabsiiyo, anu ma jecli, mana cunaba. Ilaahay amarkii Ilaahay unbaa ii necbaysiiyey. Yacni wax aan aniga iska keenay ma ama waxaan hadee wax ku dhan iyo hilib ku dhan iyo maba jecliba. Haddaan waddanka joognina ma jeclayn, haddaan halka joogana ma jecli. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin baan leeyahay. Insha Allah biidnillahi alkariim idinkana Ilaahay idinka gooyo dadka jecel, caruurta iyo dadka dhalinyarada iyo waxyaalaha way iska xiiseeyaan, way iska jecel yihiin. Marka ha la iskaga sameeyo dhalinyarada, laakiin idinku ha isku dilina insha Allah biidnillahi alkariim. Alaabadan saliidda iyo waxyaalahan lagu soo sameeyo waa wax dhib badan, yacni dhibkeeda aad saa'id u ah. Wixii la samayn lahaaba way iska dhib badan tahay oo dhibkii baa dadkii karhaya, dhibkii buu ku dhimanaya qofkii. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga, maanta intaasaa idinla wadaagahayay biidnillahi alkariim. Markaan faranjeerka ku gurna insha Allah waa isla fiirinayna.